Waa daawateen baan u malaynayaa intii daawatay. Intaan daawanana YouTube-ka aada, Facebookka aada, waxaad aragtaan anigoo la hadlaya ninka la yidhaahdo Sirdoon Coldoon, Samafale Coldoon, Siyaasi Coldoon, saxafi Coldoon, Samafale Coldoon, Siyaasi Coldoon, Sirdoon Coldoon, muxuu ah, Samafale Coldoon, Siyaasi Coldoon, Sirdoon Coldoon, Suxufi Coldoon. Anoo la hadlaya hadda ka hor Facebookaa soo galay. Dadka waxay dhaha: "Duqbilow, maxaa ka rabtaa? Maxaa dhacay? Xaggee wax u soco?" War, wax badan baan ogahay baan ku yidhi. Soomaaliya aadii dhegaysta, wax badan baan ogahay aan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, wax badan baan ogahay. Aniguna dadkaan la hadlaa baan ku yidhi, dadkan wax u sheegaa. Adeer, ka daa baan ku yidhi. Waa soo socotay maalin dhaweeta, calankii buluuggaa la isku haystaa. Adeerkay wuxuu yidhi, raali noqdo Columbus, waad ku xuntiin qadka. Waxaa weeyaan qadkaygii waa, wuxuu leeyahay poor connection buu leeyahay, poor connection buu leeyahay. Dhib male, laakiin waa intaa yarta downtownka iyo hoostiisaan marayay baan u malaynayaa. Soo dhowaada, sii share gareeya meel walba ta joogtay bashada. Waxaan idhi afartaa title ma soconayso, mid qaado. Adeer, aan anigu waan sugaa, ma og tahay? Marka intay wax ka fashilmayaan yaa sugaa, wakhtigeedaa sugaa. Markay the time, the right time markay tahay baan qaataa aniga banoonta, dhac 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 aan ku dhufsadaa. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Ogaadee kuwaan nebcahay, Daarood kuwaan nebcahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Ogaadee kuwaan nebcahay, Daarood kuwaan nebcahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Maxaa ka dambeeya, adeer macaane? Ha, anigu waan ogaa, waana dareemay, waana sheegay, bulshadaana u soo bandhigay. Beenna maa, waxbaa khaldan baan idhi. Ninkani waxaa ka khaldan shilimaanku aruursanayana. Adeer, meesha uu maanta noo cilaamiyey waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan, kama xumi, laakiin beenta iyo laqdabada iyo barobagandada ummadda lagu waday way soo afjaratay. Mid sheekh sheegtay baan ogaa maalin dhexdaas dhegaysanaysa. I love inaan ku jilgareeyo moogta maalinka ay the right timeka ay tahay. Ma la socotaa? Mid sheekh sheegto oo fiidiyoyada soo jarjaro oo la yidhaahdo Naasir Cadceed, Naasir Cadceed la yidhaahdo, yaa dadkii daba dhigtay. Gaal buu yahay, waa gaal. Allah Allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, Allah Allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba. Wuu soo qaadaa, gabdhaha ma guursan karaan. Isagiyo gabadhiisa aroos dhigatay, balaayayaa ku dhacday. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adeer, nin kalaa inoo soo galay Facebooka iyo kaamero carruur uu siiyey, Burcuu noo xayeysiinaya. Anigu waa dareemay nin waxa ka beddel baan ku uriyo. Haddaa samafalo tahay, go to the other cities of Somali and give them dadka xanuunsan. Aniga Habar Yoonis keliya ha ii siinin baan ku yidhi. Lacagtaas Soomaali ka soo qaad. Even Habar Jeclo ma siiyo, even qof Habar Jecle ama Ciidagale ama Arabe shilin lacaga ma siiyo. Aad iyo aad ii dhegaysta. Habar Yoonis xaafadday deggan tahay buu kaamero ku qabtaa, wuu siisiiyaa, wuu xanaaqayay. Dowladda muxuu ku mucaaradaya Habar Jecle ee hoggaaminaysa? Because of Habar Yoonis oo dhanba mucaarad bay ahaayeen. Naa runta idiin sheegin, Habar Yoonis oo dhanba, Garxajis oo dhanba mucaarad bay ahaayeen. Wuu soo cararay walaalkay, kaameeru i qaatay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Majeerteenka ma arki karo. Soomaali baan ahay, Ogaadeenka ma arki karo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Daaroodka ma arki karo. Soomaali way soo afjarantay. Maxaa ka dambaysay? Inuu qoraallo soo qoro, uu yidhaahdo: "Nimcooy, Nimcooy, reerkiinna Burcay deggan yihiin. Nimcooy, reerkiinna Burcay deggan yihiin. Ee waxaad fiirisaa odayga Burco ka carraabayo. Nimcooy, waxaad fiirisaa carruurta reer ee iskuulka uu magaciisa dhawee Habar Yoonista xaafaddeeda ku yaalo, bal fiiri. Nimcooy, waxaad fiirisaa xaafaddu reerkiinna deggan yihiin, fiiri.
Nimcoy, wax Soomaali la yidhaahda ma jiro. Khayn, tug, banaale, goor meeqa lacag naga ii soo celi lacagtayda aniga right now. Bring back my money right now. Lacagtayda ii soo celi. I need my money. I need my money. Coldooro, may maqlaysaa? Wallahi inayna cafis ahayn. I need my money back. I need my money back right now. Khayn, tuug baa tahay, khayn, tuug eh oo Ilaah ka furtay baa tahay. I need my money back. I need my $300 back ood iga qaaday. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, Soomaali. Adeer, aniga 300 ee dollar baan u baahanahay. 300 ee dollar eed iga qaaday Soomaalinimada iyo dad masaakiine baan siinayaa ee aad ku dhooftay ee aad viisaha ku dalbatay yaan u baahanahay, because xooggayga weeye, because waa soo shaqaystay, because waan u soo dhafray, because waxaan kuu siiyey Soomaalinimo inaad dad ku caawisid baan kuu siiyey. Kuma sinin, kuwa sinin inaad reerkiinna iyo qabiilkiinna dhaqaale uga dhigtid kuna dhooftid, kuma sinin. Qaa'in baa taa, qaynul waddane, qaa'in, khaynul waddane oo Soomaali ay baratay oo cuqdad qabiil iyo cuqdaddii ku jirtay bannaanka soo dhigtay baa tahay. Ayaan anaa Soomaali eh, anaa Soomaali eh, midnimo qaran baa Soomaali eh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Soomaali eh, annagaa Soomaali eh. We will be a Soomaali, insha Allah. Weligeen iyo Allahen baan Soomaali ahaan doonnaa. Ama qabiil noo nac ama qabiil noocay ama Soomaalinimada ka car, we are Soomaali. Raas Caseer min Raas Kamboni waxa deggan Soomaali weeyaan, Soomaali weeyaan. Khaa'in fashilmay. Hadda ka horna aniga videogaan duubay, Soomaalida hadday daawanayso markhaati baad ka tihiin. Markaan dareemay een wax dareemay een tuhun dareemay yaa waxaan idhi waxbaa khaldan, aad iyo aad bay wax u khalday. Dadka waxay dhawaa lay canaantay, odayaal bay canaantay, maamooyin bay canaantay, waa lay canaantay. Waxaa lagu yidhi, "Duqbilow, jooji, ka joog, dhaaf, daa, ka dhax, inta ka bax, ha tagto, inta ka daa." Waxaan ku yidhi waxbaan arkay, ka dooga, warqadahaan akhriyaa, waxyaabo badan baan ogahay, meelo badan oo albaabada la soom raali noqda. Kool muhiim bay shaqalo, waa laga celinayaa mugta. War wixii Soomaalinimada ku soo xadgudbo, annaga qabiil afka noogu soo duubto ee Soomaali ma garanaysaaye, maasha Allah, intee buunbuunis. War Soomaali baan wax ku dhaxay aniga Duqbilow. Awal ayagaa iga fiijiya Soomaalinimada. Intay aniga iga fiijiyeen ay dhaheen, "Duqbilow, Soomaali ma tihid, garam garam baa tahay," yaan ku dhagay, waan ku dhagay Soomaalinimadii baan ku dhagay, moogtahay? Aad baan ugu dhagay. Soomaali baan ahay, waa lay bursaday, Soomaali baan ahay, waa iskaga dhagaa, moogta? Waa la ii diidaa Soomaalinimadii. Adiguna Soomaali intay Soomaalinimo ku siisay oy Soomaali kaa dhigtay oo lagu buunbuuniyey oo cirka lagu geeyey oo tuugsatay, yaad ila soo istaagtay Burco iyo xaafadda Habar Yooniste ha la dhiso, Habar Yoonista ha la dhiso, Habar Yoonis ha la taageero, Isaaq ha la taageero, Habar Yoonis ha la taageeraad ila timid. Waa khaayin baata. Nimcana waa gawar Isaaqe, laandheera laandheera dhashay, isku mabda' nahay, Soomaalinimaday ku soo cararaysaa. Jealous baa tahay, very jealous man, because she get a name, she get name, magac bay heshay, family qiimo badanoo ma garanaysaaye Soomaali weyn sharaf ku dhex leh yay ka timid. Attentionkaa raadinaysa, attentionkii baa kaa wareegay, isla reerkaagii baa dib ugu noqotay. Waxaa tidhi nin walba reerkiisaa wax ka dhigayaa tidhi, nin walba hee reerkiisa iyo qabiilkiisa ayaa wax ka dhigay ayuu yidhi, moogtaa? Aar Habar Yoonis waxa kaa dhigta marka waaya. Coldoonow, adoo madaxa xiiran oo bidaar leh, Habar Yoonis ha kaa dhigto. Magacii aan ku siinay ha ku siiso. Qaaraankii aan aruurinayneen kuu aruurinay Habar Yoonis ha ku siiso. Isaaqa kale dhan way ku necab yihiin. Habar Jeclood kuwaad Xamar ugu cararaysa weeyaan. Naceeb Habar Jeclaad u qabtid eed Burco uga cararayseed Xamar ugu cararaysay waa qabiilaa Habar Jecel u qabta bay ahayd. Aad ii dhegayso. Tiri maanta waa tiri nin walba reerkiis. Ani Ogaadeen muxuu iga dhigi karaa mise Daarood? Anoo Duqbulow, wallaahi inana Daaroodna waxba iga dhigi karin, Ogaadeenna waxba iga dhigi kara. Taleefonkaygaasaan ku soo galaa. Waxaan aaminsanahay baan sheegaa. Soomaalinimada aan jeclahay baan ummadda u sheegaa. Lacag kagama aruursado, isma waalo, Soomaali ma dhaawaco. Calanka buluuggaan taageera, calanka buluuggaana jeclahay. Laakiin adigu intay Soomaali magac ku siisay ooy Soomaali ku taageertay oo cirka ku geysay yaad ula soo fadhiisatay. Anigu nin Habar Yoonis baan ahay. Habar Yoonisna ka dhex bixi maayo. Habar Yoonis baana wax iga dhigayso. Adeer, lacag ha kuu soo rusho. Anigu hadda saddexdaydii ee 100 ee dollar een kuu soo diray ee khaa'in baan u baahanaa. I need my $300. I need my $300 ood qabiilkaaga u geysood iga qaaday baan u baahanahay, because Soomaali weyn yaan kugu siiyey, samafalanimaan kugu siiyey, inaad Soomaali u dhexaysid baan kugu siiyey. Laakiin haddaan ogahay inaad seefta la soo baxaysid ood qabiil sheegan doontid ood, ma garanaysaaye, aniga iila imaan doontid Burcaya, ma garanaysaaye, soo dhowaada, maasha Allah. Anaa Soomaalinimada ku dheggan. Ha laga bursado. Dad badan baa iga bursanaya mugto. Waxay leeyihin, "Duqbilow, garam garam baa tahay. Duqbilow, Soomaali ma tihid. Duqbilow, Soomaali ma tihid," bay ku dhahaan. Anna maxaan idhaahdaa? Soomaali baan ahay, Soomaalinimadaan jeclahay, calanka buluuggaan jeclahay. Ana liistaan iskaa maalinba meeshu baa saarantuaan galaa mug. Maalinba qoladaan maanta ka farxiya ma ogiyo, qolada kalaan ka naxiyaabani oo ka xanaajiya mug. Laakiin anaa waaxid Soomaali. I will never, never reerkayga iyo qabiilkuu doona ha noqdo iyo meeshuu doona ha ka imaado, Soomaalida iyo Soomaali weyn meelaan ka dhex socdo male. Dhul cidlaan dhex socdaa feere. I'm crossing countryside. Ohio hadda ka soo dhex baxay. Aniga iyo ninka hadda ila saara keliya, yarkaa ila saara, wiilkayga keliya keliya ayaa, ma garanaysaa, wax Soomaali dhex socon. We proud to be a Somali and I'm proud to be a Somali. Ogaadeen down, Mareexaan down, Hawiya down, Isaaq down, Soomaali weyn fever. Soomaali weyn ha guulaysato. Aad ii dhegayso. Soomaali weyn ha guulaysato. Adeer, ha loo geeyo Duqbilow iyo kaadiriinta. Waxaad u sheegtaan Duqbilow inuu saddexdiisii 100 ee dollar ee Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay aad iiga qaaday yaan u baahanahay. Khaa'in, khaa'in alwaddan, khaa'in kabaha nebiga furtay, khaa'in beenaale oo qabiiliiste. Adeer, inaad qabiiliista tahay oo qabiilka kugu wen yahay oo qabiili aad tahay, wallaahi 6 bilood, 7 bilood hadda ka hor baan ku sheegay. Aad iyo aad 7 bilood, 8 bilood hadda ka hor yaan wallaahi ku sheegay. 7 bilood, 8 bilood hadda ka hor, maalinkaad Jaamac Dubad u soo xiratay finaanadaha iyo gooyaha u soo qaatay, yaan ku sheegay inaad qabiili tahay, inaad qabiili tahay oo qabiiliista aad tahay. Maalinkaasaan aniga ku sheegoon Soomaali u sheegay. Dadku ayla yaabnaayeen. Laakiin Soomaaliyey, Soomaali Maxamedey, waa wiilkaas Soomaalinimada u diidanadeen weeyaan. Waa garam garamkii haddaysid. Kenyaan baa tahay, Duqbilow. Etoobiyaan baa tahay, Duqbilow. Soomaali ma tihid, Duqbilow. Anaan lacag kaaga qaadanin, anaan weligay lacag kugu weydiinin, anoon been kula imaanino, waxaygu cad yihiin, yaad waxaad idhahaysa, "Duqbilow, Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid." Meeshaad u ordaysay eed lahayd waa Soomaali, Soomaali baanahay kula imaanay. Muxuu kuula yimid? Kugu dhacday aata walla wataa maqli jira mugta. Aar wuxuu ku yidhi, anigu nin Habar Yoonis baanahay, nin waxaana aaminsan jamhuuriyadda iskeed iskugu magacaawday. Wuu aamini karaa, laakiin beentii baa ka daba timid. Weliba arrinta aadkiyo aadka u xanuunka badan ee ninkaa uu ku fashilmay, Bonari Caftax, aad baa kuu salaamay adarmaani. Ninka aniga 300 baa ka rabaa. Wallaahi, wallaahi, ceeb looma dhintaan maqli jiray. Caftaaxow, Bondariyow, Midnimo Qaran, Ugaas abwaankeygiyow, adeer, ceeb looma dhintaan maqli jira, laakiin ceeb haddii loo dhimanaya waa inuu asaga u dhintaa, annaga maa. Anigu Duqbilow ahaan saddexdayda 100 waa soo shaqaystay. Aroor baan u kallahay, truck baan u kaxaynayay, truck baan u drive garaynayay. I was driving a truck in the morning going work.
Anaa dirsan kara, laakiin wuxuu iga qaaday Soomaali weyn, wuxuuna nooga qaaday Soomaali weyn, wuxuuna nooga qaaday inuu yahay Soomaali, wuxuuna nooga qaaday inuu yahay samafale, wuxuuna nooga qaaday inuu yahay nin Soomaalida caawinayo oo sugayay anigu. Laakiin Soomaali kaloo badan lacagtii uu ka qaaday iyo Duqbilow lacagtii uu ka qaaday, khaa'inka khaa'inku kala jirin ee xaaraanta quudanayo, wuu ku dhoofay, wuu ku dhoofay. Markuu ku dhoofayna sinjiyaddaydii iyo Soomaalinimadii iyo magacii Soomaaliyeed ee u soo dhimannay een u soo rafaadnay yuu caay ula fadhiistay. Wuxuu yidhi Soomaali weyn wax la yidhaahda ma jirto. Khayn way jirtaa. American ku noolaa. I am driving in Ohio State, United States of America. I was look at that. Let me get the ikaadi. I am driving here in United States of America, State of Ohio, Columbus, Ohio ka soo dhex baxay right now. I am driving all the way down, I don't know. Open road baan drive garaynayaa. I am a Somali. Anoo bartaa taagan oon Burciya reerkiinna dhex joogin, Muqdishona joogin, meelay Soomaali tuuladeeda taalana aan joogin, oo duur cidloo Maraykan ku dhex yaala dhex socda, yaa waxaan aaminsanahay Soomaali weyn. Aniga wiilkayga waxaan aaminsannahay Soomaali weyn. Aniga asagaa Soomaali. We represent Somali people. I believe Somali and I am a Somali and I will be Somali rest of my life. I'm Somali. Markaan dhinto godka galana, I will be Somali. Godka markaan galo een dhinto ee iilka la ii geeyo ee iilka la ii qodana, anoo Soomaali baa lii geynayaa. Anoo Daarood Ismaaciila lay geyn maayo, anoo Habar Yoonisna lay geyn maayo, anoo ma garanaysaaye Habar Gidirna lay geyn maaye. I am Somali. Khaayimiintii beenta ummadda u sheegaysay, khaayimiintii ummadda beenta u sheegaysay, beenta ummadda u sheegaysay way fashilmeen. Kii sheekha iska dhigayay ee lahaa sheekh baan ahay, sheekh, sheekh baan ahay, Allah Allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, Allah Allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, Naasir Cadceed, Allah Allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, gabdhaha ma guursan karaan yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, arooska xaaraan weeye yaa baaba, gabdhuhu aroos ma dhigan karaan yaa baaba. Wuu fashilmay isagana. Waxaa soo baxay xaqii. Waxaa dhacday inuu aroos dhigtay isagii. Allah Allah yaa baabadina ay soo fashilantay. Waxaa kaloo iigu xigtay, waa ka maqnaa labadan maalin, Facebooka ma soo gelin, waa ka maqnaa, indhaha kala socday, ciil bay hayay, laakiin inaan hadleen rabay, inaan hadlo oo sheega xaqiiqdaan rabay moogto. Aad iyo aad soo dhowaada meel walba intaad joogtiin, sii share garay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Adeer wuxuu igu wado lacag ka aruuriyo reerkiisa iyo qabaa'ilkiisa meeshay degaanee Burco xaafadda ay ka degaan lacagta u geynayay ee nagaaday ee laba mar keliya soo safray Xamar yimid. Yaa wuxuu yidhi Soomaali weyn ma jirto. Okay, taa dhib ma leh, laakiin meesha uu ku fashilmay, arrinta uu ku fashilmay, raggu waa fashilmaan, dhib ma leh. Arrinta uu ku fashilmay ee xanuunka badan waxaa weeyaan gabar buu jealous ka noqday, gabar Nimco Qorane, abwaanadda. Wallaahi been maaha, wallaahi inaysan been ahayn. Nimco Qorane, abwaanadda Soomaaliyeed, iyo jealous ka noqday, jealous. Aad ii dhegaysta, anaana sirta idiin qarxinayo. Kuwa magac u raadinayaa waxay dhaheen xil baa loo magacaabi rabay, wasiir iyo waxbuu doontay. Way fiicnaan lahayd hadduu heerkaas uu gaarsiisan yahay wasiir uu ku raadsado, way fiicnaan lahayd. TD maa la dhahaa, TDX wax la yidhaahdo oo programka aana garanayn. Nimco videoga ka hadash, programka ka hadash, waad aragteen.
Wasiir Siraaji dhallinyarta ka hadlo wax ku oolke, ma garanaysaa, ee Soomaalida magaca ku dhex leh iyo Afrikaanka arono Canadian inay tahay ma aqaano. Calaamadda aad u fiiriya, Nimco Qorana videogeeda fiiriya, Wasiir Siraajina alla ya raxma fiiriya. Dhallinyarta waa arrimaha bulshada ka hadasha, dadka bulshada saameynta kule, abwaaniinta, dadka, ma garanaysaaye, maasha Allah, yaa lagu martiqaadaa. Waxay u samaysaa profile, resume waxay u samaysaa heer siyaasadda hadday rajo ka leeyihiin ama ummadda rabaan inay wax u qabtaan, ma garanaysaaye, waddada u xaarta. TDX wax nacaasaa lah, TDX Muqdisho, Canada, whatever it is, soo raadiya. Yaa Coldoon inuu ka hadlo oo lagu martiqaado, aad ii dhegaysto, in lagu martiqaado, uu speech uu ka jeediyo, taariikh nololeedkiisa uu ka sheekeeyo yuu soo diyaarsaday, uu rabay inuu sameeyo. Markii la baaray, ilan waxan waa inaad ceebka saliim aad tahay, qabiilka saliim aad tahay, isirka saliim aad tahay, naceeb iyo waxa bulshada kicinoo dhanna aad ka saliim tahay weeyaan. Markii la baaray ee qolada arano Kanadiyaan inay tahay iyo inay Faransiis tahay ma aqaan, arrintaas soo baara. Muuse Coldoon, odayga khaa'inka ah ee lacagaha naga dhacay, ee lacagtii ku dhoofay, ee lacagtii ku aaday Qadar, ee lacagtannada aan oga fadhinno, ee Soomaali lacagtii ka dhacay, lacagtii waanu rabnaa, we need our money. Yaa waxaa lagu yidhi qualificationka, macnaha arrinta looga baahan yahay qualifierka loogu noqonayo inaad programka lagugu martiqaado oo lagugu casuumo ood ka hadashid, uma qalanti mana gaartid baa lagu yidhi, sababtoo ah ma buuxin kartid kaalimihii lagaa rabay. Nimca waqooyiga laga dalbay, aadii dhegaysto, waana videoga Nimca loo xiray weeyaan. Wallaahi been maa. Meesha uu hinaasaha ka qaaday, jealousygana uu ka noqday, ee uu ka xanaaqsan yahay, gabadhana ugu daba dheggan yahay, waa programkaas weeyaan. Programkaana waa run, waa qof dhallinyare oo la dhisaayo ama madaxweyne ama wasiir lala rabo Geeska Afrika iyo Afrika iyo Yurub iyo Amerika iyo programkaas inta badan la keenaa. Waa program, waa hay-ad wareegta weeyaan, maasha Allah. Waa fikirkay aruurisaa TEDx alda TDX wax noocaas. I don't have another phone, but I will find out, insha Allah. Go look, waxaad aragtaa abwaanadda Nimco Qorane videoga ee hadlayso, ee mikrofoonka haysata, ee ka sheekaynayso Soomaali Galbeed, ee ka sheekaynayso Somaliland, ee ka sheekaynaysa taariikh nololeedkeeda. Calaamadda ka dambaysa feereya. Nin walba oo dhallinyaro oo soo kaco oo annaga naga soo dhexbaxo, dhallinyartannada youthka naga soo dhexbaxo ee kaalin wanaagsan ka qabta Geeska Afrika ama caalam ka qabsto, hay-adda soo dhista weeyaan, maasha Allah. Okay, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa lagu wadaa abwaanguuran inay dhahaan abwaanguure, maasha Allah, oo Radio Kulan ee Muqdisho, idaacadda Muqdisho ka hadash iskale iyo rag kaleetoo ninkan promoter garaynaya waday, waxay rabeen meesha Nimco abwaan Nimco la geynayey inuu ka hadlo Coldoon bay rabeen, isaga oo matalaya waqooyiga Soomaaliya. Aad i dhegaysta sirtan, scandalkan aad u dhegaysta. Arrintii Nimcana group kale iyo waxaa wata qolooyin kale iyo howlo kalea watay, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa watay oo programkan u sameeyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu yidhi raali noqo, aad iyo aad raali noqo. Waxaa lagu yidhi gabadhaasaan choose garaysanna baa layidhi. Cabdimaalik viisuu gatay, carar waddankiibuu ka baxay. Wow, Somalilandna kumuu noqon karin. Waxyaabihii uu rabay iyo qaabkii howlihii watana waa iska fashilmeen, sababta wuu geen waaye. Waxaa lagu arag, waxaa macnaha markii la baaray ee la dabagalay, corruption badan baa lagu arkay. Aad ii dhegaysto, corruption badan baa lagu arkay, dhaqaalo badan uu aruuriyey, uu lunsaday baa la arkay. Sababta marka dhaqaalo wuu lunsaday lagu leeyahy waxaa weeyaan, aniga oo maanta cirka iska hayo, Burco degan, Burco, magaalada Burco degan, oo ma garanaysaaye gaari aanay haysanin, lacagna haysanin, cirka iska hayo, haddii aan dhaho samafalaan noqonaya, waa inaan sidaydii ahaadaa, waa inaan gaari la'aan ahaadaa, waa inaan, ma garanaysaaye, iga muuqanin, waa inaan masaakiinta wixii la igu soo dhiibay waa inaan siiya. Aadii dhegaysto, Soomaalida taas yaa ka hoos baxayso. Ninkii markii baaritaanka lagu sameeyey, meelaha laga galay oo dhan baa meesha waxaa lagu yidhi 2008 arday baad ahayd baa lagu yidhi. Caddee, waxaa lagu yidhi, waxaad caddaysaa Guri baa kuu dhisan baa lagu yidhi magaalada Burco, hooyadaa iyo carruurtiinna ay deggan yihiin. Shaqadii kuugu horrayseed qabatay waxaa lagu yidhi weriyaad ahayd, idaacad baad ka shaqaynaysa, TV-ga qaranka Somaliland waxay ugu yeereen baad ka shaqaynaysa. Waad ka tagtayoo TV kaloo Soomaali Somaseed la yidhahdaa ka shaqaysa. Income-ka ay ku siiyeen, yearly income-kaaga annual-ka meequu ahaa baa la yidhi. Caddee, waxaad caddeeshaa baa la yidhi hantida ku soo gashay, gurigan aad ka dhisatay Burco iyo gaariyadan aad ku socotay. Caddee baa lagu yidhi meesha dhaqaalahu uu kaa soo galay. Haddii cid ay kugu tabarrucday oo adiga gooni laguu siiyana, caddee baa lagu yidhi. Haddii ay dawladda Somaliland ku siisana, caddee baa lagu yidhi. Hadday Soomaali kale ku siisana, caddee baa lagu yidhi. Caddeyntii buu keeni waaye. Waa run weeyaan, caddeyntii buu keeni waaye. Waxaa lagu yidhi ma haysid caddeeso maahaa. Okay, dhaqaalaha ku soo galo inta badan ee dadka siisid xagguu ka yimaadaa baa la yidhi. Wuxuu ka yimaadaa buu yidhi Soomaali weyn baan ka soo qaadaa oo aan dhex galaa oon ka aruuriyaa buu yidhi. Waanu garannay. Okay, ma noo caddayn kartaa baa lagu yidhi. Aadii dhegays, ma noo caddayn kartaa baa lagu yidhi in dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed aad ka soo aruurisay aadan ka gadanin gaarigan iyo gurigan aad hadda haysatid? Ma noo caddayn kartaa baa lagu yidhi. Walaalka indhuhuu fiirfiiriyey, asaga iyo Abwaanguura dib bay iskugu soo noqdeen. Afarta kooraa la fiiriyey. Waxaa la yidhi, sidee baan wax ku hagaajinnaa? Sidee baan warqado iyo rasiidyo ku keennaa? Waa la heli waaye. Aadii dhegaysto, sidaa darteed yuu borogaraamka ay Nimco ka qayb gashay ee Nimco lagu xidhay, Abwaan Nimca lagu xidhay ee isdhexgalka bulshade, sidaa darteed yaa Nimco lagu choose gareeya soo qualify u noqon waaye. Waxaa lagu yidhi, maadaama aadan caddayn karin in dhaqaalahani meesha uu kaa soo galay, aadan noo caddayn karin, maadaama 2008-dii arday aad ahayd, 2010-kii iyo 11-kiina shaqa kuugu horreysaa shaqaysatid, income-ka ku soo galayena marka hadda verification lagu sameeyo, idaacadaha u shaqaynaysa la dabagalo, ay caddeeyaana macnaha uusan gaaraynin waxaanan 20,000, 10,000 ma gaarayaa lagu yidhi sanadkii dhan waxa ay bixinaysay idaacadda Somaliland. Adii dhegaysa, walaalkay gacmuhu taagtay, waa baxsaday. Somalilandna kumuu noqon karin, Xamarna weji uu ku sii joogo ma laheeno, sababtoo ah Nimca booskii waqooyiga qaadatay oo ka hadashay bartaayada abwaanada. Walaalkay wuu cararay, wuxuu aaday Qadar iyo Dooxa iyo meelaha soo baxay. Lacagtii waa aniga iga qaaday buuna ku baxay. Lacagteedii baan u baahanay. I need my $300 back. I need my $300 back. Corruptionka iyo khaayinnimada Su'aali ku dhex wadda way caddaata, adeer macaan. Abwaan Nimca lagu marti qaaday, mikrofoonkay qaadatay. Madaxdii Soomaaliyeed iyo madaxdii caalamkaa fadhida way sheekaysa gabadha. Mabaadi'da iyo fikirkay aaminsan tahay bay sheegtay. Waxay aaminsan tahay Soomaali weyn meel walba aan joogna. Waxayna tidhi, dhulka annaga iskale, maamulkaan doonnana aan ku hoos jirno. Aadii dhegaysta, maamulkaan doonno aan ku hoos jirno. Ilaahu Somaliland ha noqoto, Ilaahu Soomaali Galbeed ha noqoto, Ilaahu Gaaris NFD ha noqoto, Ilaahu Jabuuti ha noqoto. We are Somali and we have to believe we are Somali. And she believed that and she did a good job, maasha Allah. Videoga laga gaaray kaas weeyaan. Odaygii waa xanaaqay, odaygii tuugga ahaa ee $300 aniga iga dhacay. I need my $300 back. Duqbilow beenna maa, waa qaaxa kugu maqan weeyaan. $300 ee kugu soo diray inaad dad ku caawinaysid, $300 ee kugu soo diray inaad Soomaali ku caawinaysid, eed igu gaadday Soomaali baanay, Soomaali baanay, Soomaali baanay, aad aniga igu gaadday khaayn, khaayn qabiilayste, khaayn, khaayn qabiilayste oo Habar Yoonis, khaayn, khaayn qabiilayste oo Habar Yoonis ka dhashay. Laandheerayaal weeyaan Habar Yoonis, adeer macaane. Khaayn, khaayn qabiilayste oo Habar Yoonis ka dhashay, khaayn, khaayn qabiilayste oo Habar Yoonis ka dhashay. Isma qarin karto, cuqdad baa halkaa kugu jirta Daaroodiya.
Cuqdad Daarood baa halkaa kugu jirto, boogta kuu fadhida. You can hide yourself, isma qari kartid noloshaada. Inaad dadka gaaddaa damacday, inaad dadka gaaddo yaa damacday, laakiin waa gaadi weysa. Etoobiya an nacmahay Cabdi Maxamuud Cumar baa. Maxaad ku nacday Cabdi Maxamuud Cumar? Jaamac Dubad baad ku nacday, somaa? Jaamac Dubad baad ku nacday, somaa? Yaa Jaamac Dubad baad ku nacday, Habar Yoonistii kotorobaanka khamriga iyo jaadka soo gelinaysay, Habar Yoonistii khaa'ibiintahaa ee kotorobaanka Jaamac Dubad soo gelinaya markay ciidamadiisa qabteen yaad nacday, somaa? Yaad qabiil kula dagaalantay, somaa? Yaad tiri Cabdi iyo Ogaadeen waa nabcahay, somaa? Khaayin Habar Yoonisa, khaayin Habar Yoonisa, yaad gaadi, yaad u soo fariisan, yaase lacag ka aruurinay. Hadda kolle hadda qurba joog baad noqotay, laandheera laandheera dhalay, qurba joog baad noqotay. Dooxaa timid iyo Qadar. Ayar kaalay dadka gaad, ayar kaalay dadka gaad, ayar yaad siri mar dambeed. I need my money back. I need my $300 back. I need 300-daydii ee dollar yaan u baahanaa inuu Duqbilowe, because waa soo shaqaystay, because aroor baan u kalahay, because Soomaalinimaan kugu siiyey, because Soomaalinimaan kugu dhiibay, laakiin qabiil baan noqotay. Khayn nin walboo Soomaaliyeed lacagtiisa ha sheegto. Khaynkaasi, khaynkaa lacagtiisa ha ku sheegto. Ka Soomaali weyn jeclow, waad ii dhegaysto. Anaa idiin bilaabay, anoo Duqbilow baa idiin bilaabay. Boondhori, aad baan kuu salaamay. Aad waa ka leexanaya, aad baan ka leexanaya. Nin walboo Soomaaliyada waad ii dhegayso. You need your money back. Soomaali weyn inta aaminsanow, aad ii dhegaysta. Inta Soomaali weyn aaminsan, aad ii dhegaysta. Lacagtiinni baad u baahantihiin. Nin walba ha soo qorto tuug Coldoon. We need our money back. Wallaahi been ma, wallaahi inaynan Isaaq inaga difaacayna. Aad ii dhegaysta. Everybody oo aaminsan Soomaali weyn, calaamadda yare buluugga soo qoro. Lacagtii refund baan u baahannahay. Refund inuu noogu soo celiyo ma soo celin karo, laakiin we need to show them. Waa inaan tusnaa khaa'imiinta inagu qaraabto, khaa'imiinta yidhaahda Soomaali baan ahay, khaa'imiinta yidhaahdo Soomaali baanu nahay, ee beenta inoo sheego, ee kadibna qabiilkooda uu la weynaado. Waa inaan runta tusnaa weeyaan. Aad ii dhegaysa. I know dad badan wuxuu leeyahay Duqbilow ceeb way u cafi. Adeer, hadduu Soomaali weyn, Soomaali weyn hadduu ka xishoon waayey, Soomaali weyn iyo magaca calanka buluugga in anigu aaminsana uu ka xishoon waayey, uu caay ula soo fadhiistay iyo xintana soo gabar la xintamaya ula soo fadhiistay, adeer, sideen oga xishooda anigu? Sideen oga xishooda anigu? Khayn, khayn magacaygii iyo sharaftaydii dilay, khayn magacaygii iyo sharaftaydii dilay oo lacagna iga qaatay, lacagna intuu iga qaatay. Sidee baan oga xishoonnaa Soomaaliyeed? Kama xishoonayno. Cidda qabiil ku difaacaysa ha inaga difaacda, aan aragno. Anigu sirti waa qarxay. Nimco halkaasuu kala qaaday. Nimco halkaasuu jealous oga yahay. Nimcana, maasha Allah, dembi maysa gelin, corruptionna laguma hayo, lacagna maysaa rursanin. Waa gabar yaroo Soomaaliyeed, dhal fan, dhal abwaan ka soo jeedo, dhal maskaxiya ka soo jeedo, aftahan Ilaahay ka dhigay. Waana la soo daynay. Haddii la soo dayna waa free, maasha Allah. Hadday xiran tahayna campaignkeedaan bilaabaynaa, waan wadaynaa. Anaaba dacweynaya Somaliland, anaa aqaana meelaa laga dacweeyey. Meel walbay xafiis ka furtaan annagaa tegayna, warqad geynayn. Somaliland sharci ma qaadanaysaan, wallaahi wabillahi watallaahi, haddaad soo dayn weysaan Nimco Qorane. Haddaad soo dayn weysaan, annaguna snitch iyo rufyaan baan idinku wada noqonaynaa. Meel walbood office ka furataan iyo Somaliland community yaan warqado geynaynaa. Aad ii dhegaysta, warqadaan geynaynaa, waan idin dacweynaynaa inaad khaa'imiintihiin, dhulkiina nabad yahay yaan idinku dacweynaynaa. Soomaalina waa idinku diraynaa, beennama. She have to be a free woman, that lady. She waa opinionkeeda weeyaan. She believes Soomaali weyn. Coldoon ayr, Nimco waxaad jealous aga noqotay programka lagu martiqaaday weeyaan, because waad caddeyn weyse gaariga aad haysatid iyo guriga hooyadaad u dhistay ee Burco ku yaal, labadaba waad caddeyn weyse. Khaayin baad soo caddee. Annaga hadda ku dhaheen 28 2011 maxaad haysatid? You don't have nothing. Soomaaliyeed ka soo before you give them, you build your house. Guri baad ka dhisatay, gaari baad ka gadatay.
Masaakiin baana loo soo diray in lagu caawiyo. Khayn daas waa lagugu diiday inaan ka qayb qaatay programkaas. Daas waa lagugu diiday inaan mikrofoonka TDX lagugu dhiibo. Daas waa lagugu build gareyn waaye dhalinyarta jiilka soo socda ee la rabo inay hoggaanka la wareegaan, lagugu promote gareyn waaye because corruption socdo oo diinta ku qaraabtaa tahay, diinta ku qaraabto oo beenaale ah oo diinta Islaamka ku qaraabtaa tahay. Gamekaasi fashil, adeer macaan, fashil, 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 fashil weeyaan. Kaale barri ilaymo marka Somaliland waxaa kaa dhigta Habar Yoonisna, waxaa kaa dhigta Habar Yoonisna waa laan Habar Yoonisna way la dhasheen, maasha Allah, walaalahay weeyaan. Wallahi been man is my brother and sister, but laakiin ninkani Habar Yoonisna ma matalo, ka soco. Somalilandna ma matalo, Somalilandna ma matalo. Caloosha shaqaysto ah wuuna fashil. Laakiin videogayga run ma noqdo. Hadda ka hor 8 month, 8 bilood miya mise 7 bilood hadda ka hor aan live ka hadlaanoo Duqbilow een ere Coldoon ma sirdoonba, ma samafala, ma suxufiba, mise waa siyaasi? Afartaa arrin baan soo qaatay. Wallaahi intii ila joogtay maalinkaa way ila joogtay daawanayso. Afartaa arrin baan soo bandhigay, adeer, mid qaada ku iri. Intuu hoostiga soo wacay, hoostiga soo cumar, Duqbilow, in adeero macana ma iga daysid tooshkanaad igu daba wadatid, in adeero macana ma iga daysid. Iska socon ku yidhi, adeer macaane, howshaada socoto, noloshaada iska wada, dhib ma laha, laakiin iga daan ku yidhi. Aniga nacaybkan qabiilaad ii bilowday cid maalin walba wadid jooji baan ku yidhi. Aadaya haddoo kale bilowdaa qadaad weyn moogta shalayna. Wareed baa idiin salaamayaa. Waa waaska Duqbilow, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xaase Gore saaxiibkiis, Qarashoo dariskiis ku nool Awraawna Garsaakuusa, Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaqorag. Laba qofoo hadda fashilantay, beenna maaha. Coldoonna waa fashilmay, waa ku daayey, sababtoo ah reerkiisa iyo qabiilkiisa inuu lacag ka aruuriyo in wax hadda ka dambeeyo, because wixii uu qoray waa la arkay, wuxuu sameynaa waa arrin, because waana run. Nimcana, Nimco Qoran inaad ii dhagaysto, way soo baxaysaa insha Allah. Marwa Foosiyo, laandheerihii laandheer u dhashay, wasiiradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliyeed gabadha beddelaysa weeyaan. Anaan runtii sheegay, haddana iga qoro videogan. Nimco Qorane, she was the next Marwa Foosiyo, maamadii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee waqooyiga ka soo jeeda, waqooyiga Soomaaliya yay beddelaysaa. Booskeediyaa loo carbiyanayaa, loona dhisayaa, loona hagaajinayaa. Aad iyo aad wayna noqonaysaa wasiiradda dalka Soomaaliya federaalkana ka noqon doonta mustaqbalka. She will be. And aadii dhegaysta, go YouTube, research garee. Waxaan ka hadlay dhan waa xaqiiq weeyaan. Aan abwaan muxuu abwaanyaan ku dhihina wasiir Siraaji markii la dhisaayey ee wasiirnimada loo carbiyanayay, programkii iyo protocolkii iyo qaabkii uu soo maray iyo qaabkii, ma garanaysaa? Waxaan waa book of secret weeyaan. Wasiir iskama noqonayso, you cannot be. Xer baan idiin sheega, dhegeysta. Wasiir qabiil waa ku imaanaysaa, ree hebel. Aniga hadda nin Majarteena soo mee oo Cumar Maxamuuda. Okay, booska Majarteen ee Cumar Maxamuud een ka dhashay wasiirkooda waan qaadan karaa, laakiin book of secret wax la yidhaahdo waa inaan soo maraa weeyaan. Secret bookgaasi waa inaan bartaa, akhriyaa, la ii ababiyaa, la ii tarbiyayaa. Kadib booska Cumar Maxamuud ani aan ku leeyahay ee Soomaaliya aan ku leeyahay een raba inaan wasiir kaga noqdo waan kaga noqonayaa. Anoo buuggaas soo marin, anoo DC iska joogo lay dhihi maayo Duqbilo wasiir baa tahay. No, waxaan training baa loo soo galaa, waa la soo tarbiyayaa. Abwaanada Nimco Qoranaadi dhees, she will become the youngest woman, youngest female oo minister ka noqoto dowladda Federaalka Soomaaliya noqon doonta sooner or later, insha Allah, sooner or later. Kola Xayir Maaree, it doesn't matter, I don't wanna go that detail kana galma rabo. Soon or later abwaanada Nimco Qorane, she will be the Marwa Foosiyo gabadha bedeli doonto weeyaan. Hadalkaygana meel ku qorto, hadalkaygana meel aad ha loogu qorto, si fiican ha loo dareemo. Asana ninkana booskan isku waday in loo tarbiyeeyo, loo carbeeyo wasiirnimo ama xil dowladda Soomaaliya aan xildhibaan aan ahayn oo high rank in loo carbeeyo. Abwaanguuro iyo rag kaloo Hawiye iyo rag program noocaa loo waday, Irir Soomaaliha loo watay. Hooshi waa suurageli weysay, jiq bay noqotay.
Marka maasha Allah, waanadda waa xor bay noqonaysaa, dhib male. We are international community. Wax yaroo annaga aan buunbuunin waxba ma tarayso. International community baa ka soo daynaysa qolooyinkan Somalilandta lagu sheegayo. Booliska UNDP ga bixiso, booliska ay ku faafaanaane Dabacaseer xiray, waad aragtay somaa? UNDP ga bixisa lacagtiisa. So mishaarada ay ku shaqeeyaan waxaa dhan UN taa bixiso. UN taana dadkan hay-addana hadda ka hadlaya waxna carbeenaysana isla UN taa wadata, beenna maa. UN taasaa ka soo daynayso dhees hore waxaa ka baxo abwaanadda ayadoo London joogta ama Maraykan joogtana is arki doona insha Allah. Aad iyo aad ii dhegeysta. Isku soo duduub, way soo dhammaatay. Ugu dambeynte Coldoona waa fashilantay, Soomaalina way kugu kacday, wayna ku ogaatay. Anoo Duqbilowa ugu dambeeyo hadda ka hadlayna waxaan ku leeyahay, adeer macaana, haddaan ani adigu inay gacanna kala gaarta aadan rabin, beenna maa. Soomaalinimadaani waan ku dhintaa, anay dhib ii gaartaa, anay dhib ii gaartaa u dhinto una dagaalamo, weligayna u soo dagaalami jirin. Waxaan kaaga baahanaa $300 ee Soomaalinimada iga qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaad ii soo mari kartaa inay ii soo marisaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaad ii soo mari kartid waa inaa ii soo marisaa. Haddii kale 300 Soomaalinimada ugu dhimanaysaa, beenna maa. Soomaalida kaletee dhacdayna lacagahooda u celi, maasha Allah, way soo dhammaatay. Deen reerkiinna ka aruurso marka lacag reerkiinna ka aruurso, qabiilkiinna ka aruuri, ciddiinna ka aruuri, dhiso Burco. Burco dambatood nagu dhisto way soo dhammaatay, adeer macaan. Ugu dambaynta, yes, Ilaahay baa Majeerteen iga dhigay, waa ka dhashay, waa is my tribe, qabiilkayga weeyaan. Aad iyo aad. What are you gonna do? Maxaa samaynaysaa? Nothing. Aniga miyaa idinka qariyaa? Anaa waxba idinkama qarin. Soomaalidu waa jeclahay, Soomaali weyn, I love it. What's up? Gadaal soo marta, gadaal soo mar. I love Somali weyn. I don't mind qabiilkayga, it doesn't matter. Macno badan ma soo kordhinay, macno badan qabiil anaa ka dhashay waxba ima keenay. Aniga duurkaa cidladaasa ka dhex socda, duurkaasoo wareegaya, taleefkayga ka soo gala. Waxa keliya aaminsana waxaa weeyaan waa calanka buluuge, calanka buluuge iyo Soomaali weyn iyo Soomaaliya. What happened? Gadaal soo mardee. I believe Somali weyn. I believe Somali weyn. Coldoon waa fashilantaar macaana, fashil. Burcaha kaa dhigta marka magacaa ku siiso. Burco reerkaa kugu beesho. Reer Burco ha kuu bilaa, special reer Burco waa Dhulbaantii baalkii waa degane. Reerka Baryoonista ka dhalatay, weliba jilibka hooseed ka dhalatay, waxaa kuu biilaan. Ayaga u sheeg, ayaga u sheeg wixii ay sheegi jirta hadda, ayaga u sheeg, ha ku dhegaystaan. Anigu haddaan ahay wiil Cumar Maxamuud oo Majeerteene, ku dhegaysan maayo wixii maanta ka dambeeya. Imana maqli doontid wixii maanta ka dambeeya. Coldoon baa Soomaali.